Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa ka socda maalintii labaad ee ololaha nadaafadda oo lagu samaynayo dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge iyo shacab weynihiisa iyo qaar ka mida shaqaalaha dowladda hoose. Halka cagacagafyadii baa jooga, halkan shacabkii baa jooga, shaqadii ka wadaa. Maasha Allah, tabaarkalla, dooxu siduu clean u yahay maanta waad yaabsaa. Waxaa halkan ila jooga qaar ka mida dadweynihii ka qayb galay ololaha nadaafadda ee dooxa weyne Hargeysa. Kusoo dhow, walaalo.
Walaal, waan dhowahay, Xamdi Xuseen Cabdulaahi, aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maayirkeena cusub, waxaan salaamayaa dhammaan inta la shaqaynaysa ee wanaagga jecel in wadankooda qurux iyo milic yeesho. Maasha Allah tabaarak, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa sidaynu ku wadnay nolosheena intaynu.
Waxaad ka mid tahay hablaha hooyo kaali la lugay maanta iskoobayaashii iyo bicaheenii baan sidno, halkan baan ka shaqaynayna, maasha Allah. Dareenkaaga ka waran?
Wallahi dareenkayga iyo shucuurteyda lama soo koobi karo, maasha Allah tabaarak. Waxaa la wax ku maleeyo ma qasayo, maasha Allah tabaarak. Waxaan leeyahay Ilahay nimcooyinka inoo sii siyaadiyo, nabadana kow ka aynaynu maxaan kule goobta maanta wada joogno oo nadaafadda dhinac uga wada marno, maasha Allah tabaarak. Dan waxaan leenahay maayirka lala shaqeeyo.
Waanu hambalyeynaa.
Waananu hambalyeynayna maayirka.
Aad baad u mahadsantahay, xabiibti.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xabi Jaamac. Waxaan ka tirsan yahay ciidanka militariga. Shaqadeedii saaka waan ka soo baxayba. Maca dareeskayga waan soo dhigo, waxay yidhi waan shaqaynayaa maayirka.
Maasha Allah, ciidanka militarigaad ka mid tahay. Imika cagacagaftii baa kana maraysaa, shaqadii baa si toosa u socotaa. Waan ku hambalyeynaynaa, walaal.
Way anuu nin halbanaya.
Waxay garabkayga joogtaa inan dhallinyaro ah oo halkan maanta shaqadii ololaha nadaafadeed ku jirtay. Ka war haba dareenkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Mooge waan salaamay, aad iyo aad baan salaamay. Inta shaqada wanaagsan soo nagu qabtay, aad iyo aad baan ugu salaamay.
Waad mahadsantahay, habar. Walaal, ku soo dhawow. Ka waran ololaha nadaafadeed ee dooxa? Maalintii labaad ayaan joognaa. Dareenkaaga ka waran? Adiga laftarkaaga waxaan ku arkay adigoo shaqadii ku guda jiro, qashinkii gurayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad buu dareenkay u fiican yahay, waayo anugu dooxan waxaan joogay isagoo luuqaa yara oo halkan dhirtu qabsatay, oo halkan dhirtu qabsatay, oo halkan xafaaddu qabsatay. Maasha Allah, maantana markaad aad soo marto waad ducaynaysaa, waayo waxaan u ducaynayaa ciddii fikirkan lahayd, ciddii aanu doorannay ee ka midho dhalisay, maxaan ku dhahdaa, hawshan ka midho dhalisay. Waan u ducaynaa, waxaan Ilaahay ha idin barakeeyo, waananu u ducaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay qof waxaan in dardaaran u dirayaa dadka daadka soo raacinaya xashiishka inay ka daayaan, waayo guriga ma ka soo qata xashiishka guriga loo hor fadhiisanaya. Markaa waxaan leeyahay dadku waa inay noqdaan muwaadiniin dhaba oy waxooda ursurtaan oo baabuurta loo diray ee maayarku ballan qaaday guryaha imanaya ay iska bixiyaan waxa yare fi inta yare lacagta ah oo ay saaraan xashiishka. Dooxuna uu ahaado dooxii la yaqaanay. Dadka deganna waxaan leeyahay de markii hore waa sigateene, mar labaad inaan sigane idinkuna ka tashada. Waxaana leeyahay dadkan xaafadda degan ee u dhow ha ilaashadaan oo qof waliba meeshaa loo hagaajiyey dhirta ele garawaag soo baxsan ha laga guro, qashinkana ha laga nadiifiyo inta la qaban karayo. Waananu ducaynaynaa, aad iyo aad baan dareenkay u kacsay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mulki Media, ka wara dareenkaaga maanta ololaha nadaafadeed ee lagu qabanaya halkan? Maasha Allah, soo dhawow.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalo, waxa weeyaan dareenkaygu aad iyo aad buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa wax wada qabsi magaaladii Hargeysa oo la hagaajiyey, dooxii magaalada halkaa. Anigu xaafaddaasaan ku jiraa, markaan halkaas soo maraba kutub baan ka ururin jiray xashiiska la soo raaciyey. Taasaan anigu maskaladda ugu weyn ay haysatay waxay ahayd mar walba kutub quraan ku qoran yahay baan ka ururin jiray halkaa xaafadda. Marka alxamdulilah, maanta haddii mid quraan ku qoran yahay mid kaleba laga kaxeeyey, waan ku mahadnaqayaa dhallinyarada Ilaahay soo saaray ee dareenkaa keentay, ee maanyarka iyo golaha deegaanka iyo dhammaan dadka reer Hargeysaba waan ku hambalyaynayaa arrintaas. Waxaa kaloon leenahay halkaas annagu xaafaddaasaan nahay, halkaa dhul baa nalaga siiyey oo maanyarku wuxuu noo ballan qaaday inuu rug noo dhiso. Waxaan leenahay xaafadani meel caafimaad ma leh oo MCO meel MCH ma leh, saldhig ma leh, iskuul ma leh, waa meeshaa yar. Waana markii hore waxay ahaan jirtay beero iyo dhul military. Iminka waxaan leenahay rugtii dhulkeeda waanu haysanaa, ha naloo dhiso, xashiiskana dooxa ha laga ilaaliyo, rugta bilayska ha lala shaqeeyo, sidaasaanu shaqaalana ha loo sameeyo, sidaasaanu leenahay anigu maayarka.
Berigii hore hablaha lagu bixin jiray dooxa, ma ku soo
Berigii hore maan soo gaarin anigu, dee waxba kaama weyni walaale, laakiin waxa uga yidhi waxay odayaashii hore waxaanu ka tala qaadanay, waxaanu ka laloo sheegay in magta lagu kala qaadan jiray oo hablaha lagu bixin jiray oo lagu shiri jiray oo xitaa maalin Siilaanyo waxaan garanayaa.
Maalin ururka Kulmiye markuu berigii ololeynayey ee uu mucaaradkaa, maalinuu dooxa meesha lagaa Xaraf agteeda uu ku shiray, hudheelka Xaraf soo maad arag, maalinuu ku shiray inta loo diiday hudheellada ayaan garanayaa. Markaa dooxu waa dhulka, waa dhul lagu raaxaysan kara haddii la nadiifiyo, waa dhul lagu raaxaysan karo, dalxiis loo iman karo. Halka laleeya isha gobkaa la tegaya, imka dhallinyarada halkan dalxiisa u yimaadaan baan leeyahay. Waad islaamay walaal.
Halkani waa dooxa magaalada Hargeysa. Waxaa si rasmi uga socota ololihii nadaafadeed uu ku dhawaaqay Maayir Cabdikariim Maxamed Mooge. Waa maalintii labaad ee laysku soo noqdo, waxaana ka qayb qaadanaya dadweyne kala duwan, waxaana ka mid ah ganacsatada dalka iyo dadweynaha rayidka. Sidoo kale waxaa goobtan ka shaqaynaya dowladda hoose oo maayirka horkacayo. Waxaan iminkana mikrofoonka la dhex mari doonaa dadweynaha ka qayb galay. Iminkana waxaa garabkayga taagan dhallinyarada ku bahooday daawanaya waa dalkaagii hooyo. Ku soo dhowow Mulki Media.
Waan dhowey walaal, aad baad mahadsan tahay adiga barnaamijka Mulki Media.
Waxaad xubin ka tahay urur ku bahoobay daawanaya waa dalkaagii hooyo. Sideed u aragtaa ololaha nadaafadeeda uu maayirku uu ka wado dooxa Hargeysa?
Wallaahi waa arrin lagu farxo, waa arrin aad loogu baahnaa. Waxaa farxad weyn iyo ah maanta inaan ka qayb galno barnaamijkan uu ku baaqay maayarku oo lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa, oo dadweynaha ka soo qayb galay ay ku shaqeynayaan iskaa wax u qabso, dooxina lagu qurxinayo. Waxaa imika socdo cagafyadii oo dooxa lagu simayo meel dhaadheeraa ee lahayd buuraha lahayd oo dhagaxaanta lahayd baa lagu simayaa. Sidoo kale waxaa la gubayaa wixii qashin ee laga soo ururiyey dhammaan dooxa Hargeysa. Waxaa aad farxad weyn u ah in shacabku inay kasoo qayb galaan oo ay iskaa wax u qabso ku shaqeeyaan oo ay muujiyaan muwaadinnimo, daljacayl iyo insha Allah waxaan rajeynayaa inay dal u shaqeeyaan muwaadiniintiisu.
Sidoo kale waxaa barnaamijkan ololaha nadaafadda ee lagu nadiifinaya dooxa Hargeysa ila xidhiidhinaysa Xamda Xuseen Cabdilaahi oo garabkayga taagan. Xamda, marka ugu horeysa adaan su-aasha ku weydiinayaa, ololaha nadaafadeed ee dooxa Hargeysa laga wada seed u aragtaa?
Aad iyo aad bay u fiican tahay, waana ku faraxsanahay maalintii labaad ee lagu sameeyo dooxa weyn ee Hargeysa. Waxaan leenahay dhammaan shacabka ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed uu maayarku maanta second daygii uu inoo bilaabay. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay gamcaha isqabsadaan, dee caagadda waddada taal xitaa laftirkeeda inta laga qaado meesha loogu talagala ha loogu rido.
Xamda, waxaa tahay guddoomiyaha Hooyo Kaalila Luge. Maanta haweenkaagii kula lugeyn jiray ololaha nadaafad ma kula qayb qaadanayaan?
Haa, qaar ka midi way joogaan, ololihii nadaafadda way ka qayb qaadanayaan, maasha Allah. Dawaka maalin dhow waaban dhex lugeynaynaaba dooxa.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan shucuurteyda waxa weeyaan, saaka 7dii subaxnimo ayaan xaggan imaaday magaalada Hargeysa, dooxa weyne Hargeysa, biriishka loo yaqaano. Siiba halkan khamiistii hore waan ka baaqday, maan joogin, safar baan ku maqnaa. Hadda saaka ayaan imaaday inaan yacnii dadkayga bulshada aan quruxdeeda meel lagu dalxiisoo kale si aan uga dhigno awadeed aan uga qaadnay xashiishka, aan meel ku habaynay. Laakiin iminka iyo haatan waan ku shidnaa shaqadii, laakiin hadda weli maanaan ka dhaqaaqin. Laakiin waxaan leeyahay asxaabta iyo dadka dee baraha bulshada jooga ee yacnii dee dhalinyarta ah, waxaan uga baaqayaa inay dalkooga iyo gurigooga horteeda iyo caasimadaba quruxdooda ay fiicnaysiiyaan, saba aad u qurux badnaysiiyaan, sida yacnihii bilicda magaalada oo kale loogu daydo. Waxaanan ugu baaqayaa maayirka magaalada, isagana sida cis iyo sharaf baan u salaamayaa. Madaxweynaha Muuse Biixina aad baan u salaamayaa.
Waa mahadsanta. Ku soo dhawow Mulki Media walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, Mulki Media waan ku dhaway. Magacayga waxaa la Khadar Cabdillaahi Ibraahim Xaaji Maxamuud, waxaan ka shaqeeyaa.
Okay walaal, marka hore dareenkaagu waa sidee?
Xubigayga iyo shareenkayga aad bay faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay shaqadan la qabanayo iyo dooxa lagu nadiifinayo. Waxaan lagu nadiifinayaa ololahan lagu qaaday maayirka magaalada caasimadda Cabdikariim Maxamed Mooge ugu baaqay iyo maayir ku-xigeenkuba inaan mar walba khamiis kasta kala qayb qaadno.
Waa maalintii, waa Khamiistii labaad ee iminka lagu soo noqdo laga shaqeeyo. Intaaba aanu kala qayb qaadanaynay. Maanta anoo kala qayb qaadanay oo shaqadii ka soo rooxay oo u shaqeeya Habwanaag Delivery aan ka soo rooxay saaka salaadii 6dii subaxnimo aan soo galay. Markaan shaqadayda ka soo baxay, aan soo gutay shaqadayda yaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxayna waxaan nimid dooxii, waana nadiifinayay, waana ugu talagalay inaan la shaqeeyo ilaa saaka 6dii ilaa saacadda aan ku sugannay. Waanu ka shaqaynaynay, waana ka guraynay qashinka iyo nadiifadda.
Waa maasan walaal, ku soo dhowo Milki Media adoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Waad mahadsantay walaal. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Waxaan ahay reer Hargeysa ah, gaar ahaan degan xaafadan. Ma xuma barnaamijkan iminka nadaafadda ee maayirku horkacayo. Maayirku u mahadsan yahay. Kolley waa qorshe cusub oo uu soo kordhiyey, waana maayir dadaalaya runtii. Caafimaadku waxaa ka kooban nadaafadda. Marka hore in nadaafad la helo, markaasaa caafimaadku imanaya. Waxaa jirta waxyaabo badan oo kale oo aan markaasi aan loo baahan in la qabto oo ummaddu ay qabato oo ay iska kaashadaan. Yacnihii shaksi ma caafimaad ma ilaalin karo, qashinna ma. Waxaa loo baahan yahay in dadku fiiro gaara u yeeshaan, qofka qashinka meel ku qubaya in gaar loo eego oo weliba la sudgaroolo dacweeyo. Si kastaba ahaato, waxaa jira maayir dowladda hoosoo keliya waxa ma qabato. From one person bay ka timaadaa hawshu. Bulshadu iyo community oo wada jira waa inay iskaga qabto. Waxa kaloo aan anigu aan odhan lahaa oon dhaliilaa qoladan monopolyga ku haysataa faydhowrka. Waxa weeye waa qayb ka mida dowladda hoose. Waxay isticmaalaan sistamyo qaldan. Waxa weeye kama warhayaan hoteelada oo kale. Iminka hoteeladoo kale waa inay ganaaxaan ninka mudalabka ah amba waiterka, isagoo aan glove amba bac aanu ku miisin cuntada oo aanu gacmaha gashan, isagoo oo siinkii iska tirtiray buu miisayaa cuntadii. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in qoladan faydhowrku ay daba galaan. Monopoly buu ku haystaa ninkan meesha joogaa, Makruma, waa nin caafimaadka ah. Waa inay wasaaradda caafimaadku ay la xisaabtantaa department of fayadhowrka, qoladan ee dowladda hoose u joogta. Maayarkana taasaan farayaa, waa inuu duur xulaa wasaaradda caafimaadka haddii Makruma qaadan waayo amarkiisa. Waxaa kaloo jira caagagan ay ku daboolaan ee cabitaanka ay u isticmaalaan dadku markay cuntada cunayaan, ay sufur ahaan u isticmaalaan. Waxaad ku arkaysaa wasakh markay saa ugu fororiyaan meesha caagga oo macno huuro oo kale ah. Waxa weeye cleanisationka noocaasa inay awareness ka sameeyaan oo ay wacdigelin ka sameeyaan oo ay yidhaahdaan waxyaabaha communicableska ah ee xanuunada ku fido wey koobabkaasoo kale waa in lagu ganaaxaa. Warqadahana ay bannaanka ku tuurayaan waa inay dowladda hoose u kurgashaa oo aanay meel ku ururin. Waxyaabaha caafimaadku uu badan yahay, dooxan iyo qashinkan oo keliya ma aha. Waxa weeye marka anigu waxaan odhan lahaa wasaaradda caafimaadka ha garab siisa maayarka oo ha garab istaagto, waayo shaqooyin badan oo iyadu leedahay baa jirta oo dowladda hoose ahaan iyadana ay u soo marayso. Waxa weeye kooxdan faydhowrka iyadu si gaara awareness ha la siiyo, effort ha dadaal ha sameeyaan si ay bulshada u dhex galaan. Weliba waxaan odhan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha nooleeyo quality controlkii waxa la odhan jiray, hay'adda quality controlka ee madaxweyne Siilaanyo magacaabay. Quality controlkaas waxay dabageli doonaan cuntooyinkii, waxyaabihii dhacay, waxyaabaha noocaasa, si bulshada u hesho caafimaad iyo bulsho saxa leh, tayo leh sida u soo baxdo. Waxa weeye marka anu taladaydu intaasaan kaga ekahay. Dadkuna has garab qabsado, gacmaha isqabsadaan, ha garab istaagaan maayirkooda.
Waad mahadsanta. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadeennii barnaamijka ololaha nadaafadda ee lagaga shaqeynaya dooxa Hargeysa. Waxaan ku kala tegaynaa assalaamullaahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.